Xogayaha degmada Jariiban, Abshir Cali Muuse.
Waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala alihi saxbi wasalim. Awalan, Allah subxaanahu wa tacaala mahad iska leh isugu keenay meesha tan quruxda badan, xalfadda tan quruxda badan, inoo fududeeyey inaanu isu nimaadno. Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh. Sani waxaa mahad iska leh dadkii soo agaasimay oo soo abaabulay xalfadda tan oo ka soo shaqeeyey xalfadda tan aadka u quruxda badan. Marka saddexaad, waxaan rabaa inaan dhaho dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka kan, qof walba meeqaamkiisa iyo darajada u haystaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Intaa ka gadaal, runtii waa xalfaddan waa xalfad aad u qiimo badan, waa xalfad aad u qurux badan, waa xalfadaha ka mid ah xalfadaha muhiimka oo u baahan in laga maaragtay aan daalin, in badan codkeeda iyo hadalkeeda la wado, waayo waxaa laga hadlayaa waa barbaarin iyo tayayn dal, maskax ummadeed sidii loo tayayn lahaa oo loo barbaarin lahaa. Jaamacaddu waan soo dhaweyneynaa ka maamul ahaan, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay oo aan rabaa inaan ku noqdo isxilqaamayaashii soo xilqaamay ee soo agaasimay arrinta tan ee kor ka keenay ee in badan maskaxdooda ka soo shaqaysiiyey, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan dardaaran ku siiyo: kullamaa aad ka shaqaynaysid shay mujtamaca u dhexeeya ama horumar ummadeed aad ka shaqaynaysid, ma waayeysid caqabado badan inay kaa hor yimaadaan. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen waxaan isu dardaarmaynaa inaanu isu dulqaadanno, wax walba ina ka hor yimaadana aynu dulqaad samayno. Waxaan kaloo rabaa inaan dhaho danta guud inaynu ka wada shaqayno dhammaanteen, hadday tahay maamul, ardo, macallimiin iyo maamooyinba, culummo iyo odayaalba, inaynu ka wada shaqayno danta guud. Waayo danta guud markaynu ka shaqayno oo qof walba danta guud uu qabto, ayuu helayaa dantiisa gaarka ah ayada oo nadiif ah. Laakiin haddaynu mar walba ka hormarino danteenna khaaska, danta guud ka hormarino. Arrintaas dardaarankaa waxaan u dirayaa waa dadka xilalka haya ee mas-uuliyiinta ah, hadday yihiin xil dowladeed, hadday yihiin xil maaragtay isimo iyo culummaba iyo waxa weeyaan macallimiinta. Haddaynu ka hormarino waxa weeye danteenna caamka ah aynu hormarino oo mar walba danta caamka ee ummadda aynu hayno aynu hormarino, waxaynu helaynaa danteennii khaaska ahayd oo nadiif ah. Marka waxaan rabaa inaan dhaho waxaynu isku dardaarmaynaa kulligeen inaynu danta caamka ka shaqayno. Xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa ka maamul ahaan arrintan annago aad baan ugu faraxsannahay, aad baan usoo dhaweynaynaa. Wixii tayla iyo tabar iyo maaragtay taageeraan ah anigoo ku hadlaya markaas waanu soo dhaweynaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan dhaho haddee wax lagaga hor yimaadaba ma jirto markii laga qayb qaadanayo arrin waxa weeye caam ah oo la qabanayo. Wax lagaga hor yimaado, qofka ka hor imaanayaahay danta caamka markii laga shaqaynayo waa qof maaragtay aan dhab wax u fahmaynin. Waxaan kaloo rabaa inaan dhaho reer Jariiban ama degmada Jariiban, waxaad ogsoon tihiin in badan oo ka mid ah ardadeennii inaynu u diro jaamacado maaragtay gobollada kale iyo degmooyinka kaleeto, halka aynu ku bixino dakhli aad u badan, aynu ku bixino maaragtay fakar aad u tiro badan. Laakiin markaynu degmadeennii aynu ku barbaarinayno ilmaheenni, ilmihii gurigiisii au joogo, gurigiisii au maaragtay wax ku baranaayo, way ka duwan tahay markuu waddan kale wax ku baranayo. Marka waxaan rabaa inaan dhaho waalidiinta iyo ardada iyo hooyooyinka dhammaantiin iyo odayaashaba, arrintaas sidii looga soo shaqeeyey oo loo qabtay aad baan ugu mahadcelinaynaa runtii. Anigu haddaan kaftamaya waxaan dhahayay koleyda arrinta markii hore maamulka moogtahay lalama wadaagin dhinaca maamulka oo bulshada rayidkaa wadatay, hadday tahay maamooyinka iyo odayaasha iyo culimmada. Marka waxaan dhahayay war laba mashruuc baa la keenay, labada mashruuc mashruuc baa muhiime, labada mashruuc kii muhiim aynu qaadano. Haddana waxaan awoodda sii siinayay ka fakad ahaan oo aan ku talada ku biirinaya, aan rabaa inaan ka cabiro fakarkayga halka kan maanta aan idin kaga sheego. Xaqiiqatan qolana waxay tihi waxaan degaynaa, yani habaynaynaa oo casriyeynaynaa iskuulkii sare meeshii loo asteeyey. Qolana waxay tihi meel banka abuuraynu samaynayna. Anigu waxaan qabay dadka ah fakarka runtii aan rabaa inaan idiin sheego waxa weeye, waxaan qabay war mashruuc mashruuc laguma dul furo. Mashruucii hore iskuul hor saru ahaa waa inoo dhismay, waa inoo dhisan yahay, waynu u guuraynaa sanadkan haddii wixii ka dambeeya haddii Ilaahay idmo. Laakiin jaamacaddeenna aynu ka dhisanno meel bannaan oo aynu ka habaysanno. Haddaynu isku tashanno, isku tashigii oo madaxweynaheenii hore ee Puntland Cabdulaahi Cabdiweli Maxamed Cali Gaasaawen oo kugu baaqay, weli madaxweynaha dambe Erey bixintii ma keenin iyo isku tashiga isxilqaanka dowladda federaalka ay ku baaqday oo waddanka lagu dhisayo oo dowladda uu horwadeenka ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku baaqeen. Haddaynu saasoo kale isku tashigii iyo isxilqaankaas aynu maaragtay isugu taagno oo aynu mid dhooba keena iyo mid dhagax keena iyo mid 1000 shilin, $100, $1 keena iyo mid $100 keena iyo mid ari soo gadiyo mid maaragtay, waxaan qabaa inaynu dhisan karno jaamacado iyo ka badanba. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaanteen waan idinkaga mahad celinayaa. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa qurba joogtii barnaamijkan soo fakartay oo soo maaragtay agaasintay. Waxaan kaloo ayagana aada ugu mahad celinayaa dadkii soo dhoweeyey oo maaragtay ku soo dhoweeyey dhulkii ay ka dhisi lahaayeen, fikraddii ku soo dhoweeyey, taladii ku soo dhoweeyey, garab istaagay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Haddana waxaan u yeerayaa Xildhibaan Mursal Cabdille Khalaf sida uu kelmadiisa usii dhaho isaguna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada meesha isugu timid. Noocyo badan bay isugu jirtaa. Nooc kasta waxaan ku salaamayaa title-ka uu leeyahay oo meesha uu ku fadhiyo. Salaan kadib, waxaan aada u soo dhaweynayaa munaasabadan ballaaran oo quruxda badan oo nala ku casumay. Waxaan aada u soo dhaweynayaa ciddii nagu casuntay baan aada iyo aada u salaamayaa si gaara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idin rajaynayaa gudaha iyo dibaddaba inaan isugu tegi doono oo isa kaashan doono waxqabadka nooc kasta uu yahay. Ballanteenuna saasay ahayd. Qurba joogta beesha reer Jiriiban in badan baan halkaan uga hambaliyeeyey, maantana si gaaraan ugu hambaliyeynaya. Jaamacadda waa loo baahan yahay, waa la soo dhaweynayaa, waxna waa laga qabanayaa. Weliba waxaan leeyahay akoonna waa loo furi doonaa haddii alla degmada Jiriiban gudaheeda looga furi doonaa, waa loo furi doonaa. Maanta laga bilaabo akoon baa loo furi doonaa. Waxaan codsanaynaa odayaasha degmada inaan isugu nimaadno si gaara si aan akoon ugu furo, ummadda ugu sheegno, lacagna loogu rido. Wakti dhowna insha Allahu dufcad dhow baa kasoo bixi doonta haddii aan ladno. Aad baan idinku hambalyeynayaa, idin soo dhaweynayaa. Gabdhahana waxaan leeyahay, idinku reerkusiisu afar qof waa kooban yahay, qoysku afar qof waa kooban yahay. Kow waxaa ka ah habadha, habarta, odagaa ku xiga, wiilka iyo gabadha. Waxaa la doonayaa inay iskaashadaan, gacmaha isqabsadaan. Odagu hadduusan la tisan habarta iyo gabadha iyo wiilka, taliis ma socon karto, qiimo male. Habartu hadday tidhaahdo odaga inaga daa kaa warkiisa, taladeedu ma socon karto, qiimo male. Wiilku hadduu soo aroor hooye aabba inoo geeyo, gabadhii wiilkan saas isbarin, qiimo male. Waxaan u socdaa halkaas beesha reer Jiriiban. Waayahan waxaan maqmaqlayay jaaliyadda reer hebel oo qabyaaladda bannaankayba ka timid, dadka uga timid. Maxaa loo leeyahay gudaha qabyaalada joogtaa? Bannaankayba ka timid. Dooni mayna anigu beesha reer hebel iyo jaaliyadda reer hebel. Waxaan doonaynaa jaaliyadda reer Jiriiban baan doonaynaa. Maanta waxaan u yeeraynaa jaaliyadda reer Jiriiban. Jaamacadda Jiriiban waxaa ku kulansan jaaliyadda reer Jiriiban. Waxaa ku soo dhowaanaysaan mudanayaal iyo murwooyin, anoo ku hadlaya afka maamulka degmada Jiriiban. Maanta waxaan u baaqaynaa jaaliyadda reer Jiriiban dhammaanteed baan u baaqaynaa inay ku soo dhowaato jaamacadda Jiriiban. Waxaan caddaynayaa, meeshaan ka caddaynayaa warka hadda xogayuhu uu xusay oo ahaa waxaa la soo dhejiyey mar oo lasoo halka la keenay in dugsigii sare ee degmada Jiriiban jaamacad magaceed lagu qoro. Waxaa noo qorshaysnayd inaan diidno. Taasaa noo qorshay, inaan diidnaa noo qorshaysnayd. Waxaa noo qorshaysnayd inaanu diidno in dugsigii sare lagu magacaabo jaamacad. Waxaa noo qorshaysnayd inaanu raadino jaamacad meel bannaan laga dhiso. Maanta waxaan u baaqayaa intii rabtay inay dugsiga sare jaamacad laga dhigo iyo intii rabtay in bannaan laga dhiso iyo intii aan ogeyn oo hadda ku baraarugi doonto warkayagaas, dhammaantood inay u midoobaan in jaamacadda degmada Jiriiban laga yegleelo meeshaa bannaan oo lasoo dhagax dhigay. Waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan intana maqlaysa iyo inta aana maqlayn.
Inta ka xun hadalkayagaas oo isla xoogaa qolow dhinaca saaray iyo inta raalliga ka ah, dhammaantood waxaan leeyahay walaalayaal, waxaynu u soconnaa isku meel. Waxaan doonaynaa ilmaheenu inuu wax barto. Degmada Jariiban waxaan ogahay anugu hadda idiin sheegayaa meelo dhow oo tuulo yar ah yaan waxaan ka hirgelinay fasalka secondary-ga. Waxaan ka hirgelinay sanadkan. Ilmihii waalidiintoodu waxay bixiyaan $50 ilaa 60 bay bixiyaan. Ilmaha secondary-ga 50 ilaa 60 bay bixiyaan. Macallimiintana iyagaa mushaarka siiya. Wasaarad ma kabto, jaalida ma kabto, qurba joogi ma kabto, cid kalena ma kabto. Dadka iskuulkaa secondary-ga dhigta oo ilmahooda geliyey oo lacagta intaa leeg bixiya, waxaa laga yaabaa inuu qofka noocaasi ku shaqeeyo muruqiisa oo dhagax jabiyo. Waxaan tusnay oo barnay inay horumarku tilaaba tilaabada loo qaado. Maanta waxa laga fujinaya maalin macallimiinta u kaama lix macallin baa dhigta, lix dugsi hoose dhexe ilaa secondary, lix macallin baa dhigto, lixdoo mushaar qaataan. Waxaa weeye degmada Jariiban waa meesha ugu tabar yar, waa meesha ugu hanti yar, waa meesha dadku ugu yar yahay, waa deegaanka Labilamaana la yidhaaho. Waxaan soo arkay meesha la Garacad, magaalooyinka waaweyn ka mid tahay, secondary male. Bahda waxbarashadu aad bay u daalan tahay, waa daalan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa waxbarashada in kor loo qaado. Waxaan aada ugu dhiirigelinayaa dadka gudaha jooga, dadka jaaliyadda oo bannaanka jira oo ilmihiisu oo Jariiban wax ku baranayn oo Jariiban aqoon oo dhaqaalaha gelinaya, inaad noqotaan yacni dad wax loo soo qaaday, wixii loo soo qaaday diidaya ma aha. Waxaa waddankan keena gaalo baa wax keentaa. Waxaa laynoo keenaa wax laga soo ururiya kaniisad. Kaniisad baa laga soo ururiya, dad baa loo soo dhiibaa, kaniisad baa lana kusoo qaadaa. Waxaa waynu qaadanaa, waynu doonaa, waynu isku dilnaa. Anaa qaaday, anaa qaadaan, isku dilnaa. Walaalaheen waxa inoo wadaan markay inoo keenaan waa inaan gacmaha ku dhigno, waa inaan soo dhawaada nidhaahno, waa inaan aada uga mahad celino. Taasna waxaan idin sheegayaa dadkeenna reer Jiriima oo dhan ama reer Puntlandba, waxaa la rabaa saa inaan gacmaha isu qabsanno, dowladdeena soo dhaweyno, wasiirka hawsha ku shaqeynaya ka codsanno, ugu tagno, madaxweynahana shaqadu qabanaya ku taageero. Hadduu maamul degmo jiro, maamulka degmada waa in la mucaarada, sax wey, maamulada waa la mucaarada. Dadka la mucaaradaan ku jira anigu hadda qofka mucaaradkii waana waa soo dhaweynaya, laakiin mucaarad nabadeed baa la rabaa inuu yahay, lama rabo mid diriraya inuu yahay, mid nabadeed baa la rabaa. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, waa idin salaamaya. Hadalkaa idinku badiyey, waa iska warbadnahay anugu, raalli iga ahaada. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba jaamacadda waa soo dhaweynaynaa. Waktigaan waktigiisa dhowna haddii Alla idmo iyadoo dhisan baan daahfuri doonaa haddii Alla idmo. Waxaan aada u rajaynayaa inaan daahfurideeda ka qayb qaadan doono haddii Alla idmo. Waxaan soo dhaweynayaa oo kaloo sheegayaa akoon baan u furi doonaa insha Allah bilkariim haddii Alla Jiriba gudaha uga furi doonaa. Waa salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dadka xafladdan soo abaabulay oo isugu yimid oo sharafta badan lehan salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamayaa, qof walba haykalkiisa ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynayaa horta marka ugu horeysa dad islaam aan nahay, Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aanu ka baqno. Inkastoo hadda culimo badan iga horreysay oo xadiis iyo tafsiir Qur'aan iyo ay wax badan oo wacdiya sheegtay, mar walba qofka islaamka ahi hadduu hadlo wuxuu ku fiican yahay Ilaahay cabsidiisa inuu dadka faro. Marka naftayda iyo naftiina waxaan idiin soo jeedinayaa cabsida Ilaahay, inaan Ilaahay ka cabsanno, Ilaahay xasuusanno. Intaasaan idiin soo jeedinayaa. Waxaan kaloo soo jeedinayaa inteenaan islaamka oo isugu timid oo xafladdan ka soo qayb gashay, dembiga iyaga Ilaahay inuu dhaafo iyo dembiga muslimiinta oo dhan. Intaa haddaan ka gudbo, dadka xafladdan soo abaabulay iyo dadka ka soo qayb galay intaba waa soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay waa sharafti, waa idinku sharfaynaa, aada iyo aad baan idinkugu sharfaynaa. Waxaa jira jaamacaddu, waxaa la yidhi dadka islaamka ahi wuxuu sugaa baa la yidhi janno buu sugaa, aakhiro jannuu sugaa baa la yidhi. Adduunkana waxaa la sugaa raxmadda Ilaahay iyo nabad baa la sugaa iyo sharaf inaad ku leedahay adduunka laftigiisa. Jaamacaddu waxay noola mid tahay annaga raxmadda Ilaahay oo aanu sugno oo abaarta iyo looga baxo dhibaatada oo dadka islaamka irsaaqadda Ilaahay ku irsaaqo midda ugu muhiimsan ah bay annaga waxay noo tahay lamarka labaad bay noo tahay. Jaamacaddaasi waxaa weeye dadka Soomaaliyeed oo dhan bay anfacaysaa.
Waxay la tahay dad ajnabi hadda annaga jaamacad noo soo aadimiyo, laakiin Soomaalida waad ogtihiin sida Camuud oo kale oo Boorima ku taal, Hargeysa, Xamar, meel kasta oo ku taal waddanka Soomaaliya lama kala leh jaamacadaha lama kala leh iyo waxbarashada. Waxaan u arkaa inay tahay jaamacad anfacaysa Soomaaliya, jaamacad anfacaysa gobolka Mudug, jaamacad anfacaysa Jariiban oo annaga ilmahayagu aysan meel la aadina lasoo aado. Iyada intaasaan ka leeyahay. Waxaan u sheegayaa qof kasta in ay danteenna tahay jaamacaddu, danteenna inay tahay baan u sheegayaa qof kasta oo islaama oo Soomaaliya oo reer Jariiban ay ugu nacfi badnaan doonto haddii Alla idmo. Waxay noogu nacfi badnaan doontaa annaga waxaan rajaynaynaa in la soo aado sidaan meelaha kale u aadna annagu ina loo soo aadaan rajaynaynaa. Waxaan kale oo soo jeedinayaa, annaga hadda ka hor qolaa timid, jaamacad baan samaynaynaa tidhi, waxay yidhaahdeen wax la imaada. Anigu shirkaas kama qayb gelin, ma joogin shirka anigu, laakiin waa aan maqlay. Waxay yidhaahdeen wax la imaadaana la yidhi. Waxaa la yidhi dugsi sare ha laga dhiga jaamacadda. Nimankaasi dugsi sare ay sawirteen, waxay ku sawirteen in ay jaamacad ka dhigaan. Waxa weeyaan waxaa soo baxday, war waxaa la helayaa jaamacad banaanka laga dhiso, jaamacad banaanka laga dhisaa la helayaa haddii la yidhi. Waxaa dadkii qof kastaba au ku raalli noqday dugsi sare inuu meeshiisa noo ahaado, jaamacad banaanka laga dhisana aanu hello oo naloo ballan qaaday. Ma ahan waxa weeye hadafka qofka keena hindisada waxtarka leh waa ku mahadsan yahay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Dadku waa guuraa, waxaan u guuray dugsi sarena inuu meeshiisa noo ahaado, meel banaanna aanu ka dhisana jaamacad, sidaasaanu u guuray. Marka hadalka sidaasaan kusoo gebagabaynayaa. Xoogaa kaftana haddaan kaftamo, waxa weeyaan annagu waxaanu nahay golihii degaanka degmada Jariiban, maamulkeedii baan nahay. Waxaan leenahay xafiis, waxaana keenay dadkaana keenay, reer Jariiban baana keenay. Waa kitaab baana la mariyey, gacantana loo saaray inaan dadka u sinan nahay, sinaan ugu shaqaynayno. Sidaasaa innaga kitaab gacantana lakugu saaray. Haddii hadda gabdhuhu ay yimaadeen, ayaga ku eedayn mayo oo melihi meel bay ka dhaceen, laakiin waxaa loo baahnaa oo annagu aan sugaynay in xafiiskana lakugu yimaado, inaanu nalakaga bishaareeyo jaamacadda ay wadaan, annaga in nalakaga bishaareeyo laftiga yaga, sidaasaan sugaynay. Haatanna wax ma xumaan, waxaa la yidhi ma qubane, waa wilcatay xoogaa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.